Ilmaha ay shuhadadu ka tageeni waa mas-uuliyad wadareed ina dhex taalla dhammaanteed, oo u baahan inaan u dhug lahaano oo uusan noqonin shahiidka u shahiiday sumcaddeenna, sharafteenna. Haddaba waxaan rabnaa in qofka qurba joogga ah ee kafaalo qaadi karaya hal hal ilmood oo ilmaha shuhadadu ka tageena inuu kafaalo qaado. Iskuulkii kafaalo qaadi karaya 10 arday, shan arday iyo 15 ardayna uu kafaalo qaado, oo ubadka shuhadadu ka tageen ay noqdaan ubadka ugu wanaagsan ubadyada, oo ilmihaas shuhadadu ka tageen gabadhii soo gaadhaa madaxa u seexdo, eedda tidhaahdo, oo inankii u yimaadaa laabta gashado, oo uu halkii uu dareensiiyo inuu garab iyo gaashaan iyo ehel leeyahay uu dareensiiyo. Ilmahaasi wuxuu ku korayaa laabsan iyo niyadsan. Gabarh kasta, wiil kasta, aabbe kasta iyo oday kasta oo ilmihiisa iyo kow adeerka u yahay iyo ku dhalay koolkoolinayow, waxaa jira ubad kale oo shuhadadu ka tageen oo reer SSC oo iyagana kaaga baahan inaad markooda dhugato, oo kaaga baahan inaad xaggooda hanqalloocsato. Waxaad gashataana waa ajar aad xagga Alla ka helaysid iyo kaalin cashiiranimo iyo ehelnimo iyo abaal aada buuxisay, oo iyaduna kaalin mug iyo miisaan leh ah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan reer SSC ugu gudbiyo laba saddex fariimood oo kooban. Kacaakufkii siyaasiga ahaa, dulmigii iyo tacadigii idinsoo maray waad ka dharagsan tihiin oo maanta dib ugu laaban mayno. Taa ku dheeraan maayo. Maanta barnaamijkeyguna kuma saabsana wuxuu dhacay inaan wax ka idhaahdo, laakiin maanta waxaan rabaa inaan fariintan ku gudbiyo koobaad shuhadadii u shahiiday naallada damaashaadka tahniyadda iyo bogaadinta reer SSC iyo reer Laascaanood maanta ay ku damaashaadayaan, nabadda, nimcada iyo badhaadhaha ay u hurdaan, magaca maamuuska, sumcadda iyo kaftanka u furmay ee ay maanta reer Sool iyo reer Laascaanood ku damaashaadayaan. Shuhadadii dhiiggooda u shubay maxay inaga mudan yihiin? Waa halkaas halka aan rabo inaan dhowr daqiiqo isyar dul taago. Shuhadadii shahiiday waxay mudan yihiin marka hore duco, inuu Ilaahay jannada geeyo inaan ugu ducayno. Waa ta labaadee ay mudan yihiin waxaa weeye ammaanaday ka tageen in la daryeelo, oo ah ubadkii iyo ooryihii ay ka tageen. Ubadka ay ka tageen waa ammaano dhex taalla bulshaweynta reer SSC. Si fudud baa lagu daryeeli karayaa ammaanadaas, oo ubadkaas lagu korin karayaa ilaa intay ka kaalin gelayaan, oo aqoon ahaan iyo nolol ahaanba ubadkaas loo korin karayaa. Haddaba yay gaar ahaan saaran tahay ubadkii ay ka tageen jamaahiirtii ku shahiiday halgankii gobollada SSC? Waxay saaran tahay qof kasta oo erey wacan u dhihi kara, mid maalkiisa ku korin kara iyo mid aqoontiisa ku korin kara intaba. Saddexdaasba way saaran tahay. Ka maalkiisa ku korin kara waxaa laga rabaa haddii uu hal agoon kafaalo qaadi karo inuu kafaalo qaado, isaga oo u niyoonaya xadiidkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee "Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati hakada", aw kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Qofkii ilmo agoona koriya, aniga iyo isagu qiyaamada waxaanu noqonaynaa hakada, sidaasaanu ahaanaynaa, sidaas baanu isku noqonaynaa aniga qofkaas. Rasuulka ajrigiisa inoo sheegay iyo diinteenna Islaamka. Haddaba sidaas waa lagu daryeeli karayaa, oo qof kasta hal agoon iyo laba agoon uu daryeeli karayaa oo uu kafaalo qaadi karaya aqoontiisa iyo noloshiisa, waxbarashadiisa iyo noloshiisa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmaha ay shuhadadu ka tageeni waa mas-uuliyad wadareed ina dhex taalla dhammaanteed, oo u baahan inaan u dhug lahaano, oo uusan noqonin shahiidka u shahiiday sumcaddeenna, sharafteenna, ubadkeenna iyo oryaheenna isagoo difaacaya dhintay, inuusan noqonin waraabe waraabayaal ka hadhay, ee uu noqdo halgamaa isna la xusuusto, ammaanadii iyo ubadkii uu ka tegayna la daryeelo. Haddaba waxaan rabnaa in qofka qurba joogga ah ee kafaalo qaadi karaya hal hal ilmood oo ilmaha shahaadadu ka tageena inuu kafaalo qaado. Iskuulkii kafaalo qaadi karaya 10 arday, shan arday iyo 15 ardayna uu kafaalo qaado. Ka soo qaad iskuulka waxaa dhigta 100 arday, 10 agoontii shuhadada ah haddii free looga dhigo. Saynu ognahay, waxbarashada gobolladu inta badan waxay isaga badan tahay private gaar loo leeyahay. Culays badanna laguma saari karo, oo iyaga qudhooda qarashaad iyo expenses badan baa saaran. Lama way adag tahay inaynu nidhaahno arday walba iskuulku dhiganaya free ha looga dhigo.
Cadaadis bay ku noqonaysaa goobaha waxbarashada. Laakiin hadday goobaha waxbarashadu go'aansadaan in goob kastaa 10 arday ama 15 arday, sida ay u kala population badan yihiin, in 10 arday ama 15 arday waxbarashada free looga dhigo, oo ninka qurba joogga ah ama dhaqaale haysta ee dalkaba joogaayey uu kafaalo qaado hal ilmood ama laba ilmood waxbarashadooda iyo biilkooda yar ee qoyska, waa haddii qoys nolosha si buuxda u kafaalo qaadi karaya uusan ka soo jeedin ilmuhu. Waxaan filayaa inay aada u fududaanayso, ilmuhuna uu ku korayo damiir wanaagsan iyo booskii waalidka iyadoon cidi u buuxin karin, haddana baahidii waalidka u qaban lahaa loo qabtay. Fariintaydu waxay daaran tahay dadka reer SSC. Waxaan ku jihaysnayn markii hore cadowgan iyo kicintiisa iyo inaan cadowgan muquunino. Hadday taasi dhacday, aan dib u dhuganno dadkii u shahiiday qadiyaddan iyo sharaftan aynu maanta ku naaloonaynaa. Maxay inagaga tageen? Darafyadan yaa jooga? Agoomahay ka tageen waa intee? Intee agoon baan haysanin qoyska uu ka dhashay aysan daryeeli karin oo ku filayn, oo u baahan inaan dhuganno oo il naxariiseed ku eegno oo aan goobtiisa waxbarashada fiirino, iyo inuu waxbarasho haysto horta, iyo inuu nolol haysto horta, oo uu quutu daruurigii iyo hoygii iyo noloshii haysto. Ogaada, hadday dhacdo shuhadadii u shahiiday sharaftaa maanta reer SSC ay ku naaloonayaan, shuhadadii u shahiiday ubadkoodii oo ama waxbarashada wax ka bixiyo waayey, oo hoygii kirada wax ka bixiyo waayey, ama si kale nolosha ugu adkaatay, amaba ilmahaasi ilmaha faciisa ah uu ka hadhay, dadka nool ee maanta reer SSC ah ee halgankaas u han weynaa ceeb iyo dhaliil weyn baa saarnaanaysa. Haddii laakiin aan dib isu dhuganno oo oorihii iyo ubadkii iyo qoyskii iyo gurigii shuhadadu ka baxeen aan fiirino, oo guryaha shuhadadu ay noqdaan guryaheenna guryaha ugu fiican, oo ubadka shuhadadu ka tageen ay noqdaan ubadka ugu wanaagsan ubadyada, oo ilmihaas shuhadadu ka tageen gabadhii soo gaadhaa madaxa u seexdo eedda tidhaahdo, oo inankii u yimaadaa laabta gashado, oo uu halkii uu dareensiiyo inuu garab iyo gaashaan iyo ehel leeyahay uu dareensiiyo, ilmahaasi wuxuu ku korayaa laabsan iyo niyadsan. Laakiin haddii kale oo uu dayacmo oo uu daryeel waayo, mid nololeed iyo mid waxbarashaba, ilmahaasi tabashuu ku weynaanayaa. Waxaan rajaynayaa oo fariintaydu daaran tahay oo aan ku celinayaa macallinkii iskuul haysta inuu ubadka shuhadadu dhaleen numberiska uu qaadi karo uu free ka dhigo, isbitaallada ay ku soo booqanayaan ee u baahan inay baadhaan oo malaariya ka baadhaan oo sharoobo yar siiyaan oo dawo yar siiyaanna intay awoodaan ay u dhimriyaan. Qofkii dhaqaale haysta, ama gudaha jooga ama dabadha jooge, inuu hal canug ama laba ilmood waxbarashadooda iyo noloshooda kafaalo qaado, ajar aakhiro iyo abaal adduun labadaba wuu helaya. Wax la maalgashadana dad baa u wanaagsan. Maanta wax la maalgashadana ubadkaas ay shuhadadu ka tageen baa ugu mudan. Indhihii ku jeeday iyo dhaqaalihii ku jihaysnaa meelo kale, laba arrimoodun aan ku bixinno: horumarkeenna oo maamulku kow ka yahay iyo shuhadadu ubadkii iyo qoysaskii iyo reerihii ay ka tageen. Waxaa kale oo mudan inaan iyadana garab istaagno maamulka curdanka ah oo aan lexejeclo weyn oo mug iyo miisaanle u muujinno. Garab istaagga maamulka curdanka ah, lexejeclada shakhsiyan qof kasta ka haysaaye, waa xaqiijinta hadafkeennii iyo higsigeennii iyo wixii kacdoonkan dhaliyey iyo wixii aynu doonaynay xaqiijintiisa wey. Haddii maamulkii uu dareemo oo bulshada rabitaanka ay rabto iyo qanacsanida ay ku qanacsan tahay uu koobnaado, ama nambarkii laga rabay ay ka hooseyso rabitaanka shacabku, cidda aynu hoggaanka u dhiibanaa waxba ma dhaqaajin karaan. Moral baa wax lagu wadaayo, moralkoodu ha noqdo moral 100% ay bulshadooda ku kalsoon yihiin hogaamiyeyaashu. Waxaan filayaa inay helin wanaagsan qaadsiin doonaan. Waxaan filayaa inay waayo aragnimo ugu filan tahay wixii dhacay oo aan dhaliil xaggooda ka iman doonin. Aan ku noqdo halkii aan ku bilaabay oo.
Oo aan jeclahay inaan idinsii xusuusiyo, dhegihiinana kaga tago. Gabarh kasta, wiil kasta, aabbe kasta iyo oday kasta oo ilmihiisa iyo kow adeerka u yahay iyo ku dhalay koolkoolinayow, waxaa jira ubad kale oo shuhadadu ka tageen oo reer SSC oo iyagana kaaga baahan inaad markooda dhugato, oo kaaga baahan inaad xaggooda hanqalloocsato. Waxaad gashataana waa ajar aad xagga Alla ka helaysid iyo kaalin cashiiranimo iyo ehelnimo iyo abaal aada buuxisay oo iyaduna kaalin mug iyo miisaan leh ah.